Munaasabadan oo lagu soo bandhigayay filim ka hadlaya saameyntii uu ku yeeshay xusuuqii dowladii macaangag ahayd ee Maxamed Siyaad Barre ay u geysatay shacabka Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, mujaahidiin, aqoon-yahan iyo xubno ka socda guddiga baadhista xusuuqii Somaliland loo geystay iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda laamaha kala duwan ee dowladda. Ugu horeyna madashaas waxaa hadallo kala duwan ka jeediyay xubno ka mid a guddigii baadhista xusuuqa Somaliland ka dhacay, waxaanay ka warameen xabaalwadareedyada ay Somaliland ku arkeen iyo tirada ay leeyihiin dadkii lagu xasuuqay Somaliland.
Xabaalo badan baa la diiwaan geliyey, GPS baa la geliyey, maaman baa loo sameeyey, markhaatiyadii baa la waraystay, dadkii ehelka ahaa baa la diiwaangeliyey, siyaabo badan oo maaragtay shaqo badan baa laga qabtay, alxamdulilah. Tirada xabaalo wadareedyada haddaan ku noqdo, 243 xabaalo wadareed ayaa u diiwaan gashan xafiiska guddiga baadhista xasuuqa.
Profesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah mujaahidiintii Somaliland usoo halgamay iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyana iska daba maray in ay tahay taariikh la meylaawaana, islamarkaasina aan marna maskaxdooda ka ba'aynin shacabka Somaliland xusuuqii baana ay u geystay taliskii macaangagaha Maxamed Siyaad Barre.
Waxyaabaha xaqa ugu leedahay inay goonideedii la soo noqoto dowladnimadeedii waa rukunada ugu waaweyn ee lagu dacwiyey tani human right violationska ka dhacay dalka. Waa waxyaabaha aqoonsiga aanu ku doonayno war dadka reer Somaliland ee u qaba in iyaga loola jeedo, loolama jeedo haddaana iyagu qoorta suranayno, iyagu aanay isku soo duweyn.
Car waa kaase Farmaajo ha tago international court, ama Hague ha noqoto ama Karoom ha noqoto, oo bal ha kala dacwiyo Somaliland iyo Soomaaliya kayska ka dhexeeya, hadday tahay sida ay ku midoobeen iyo siday u kala tegayaan iminka, iyo hadday tahay iminka xasuuqa halkaa ka dhacay aynu ka hadlay. Xasuuqan oo keliya wuxuu muujinayaa in Somaliland wasaaradda khaarijiyuhuna ay ka sameeyeen laba buug ayay sameeyeen, mid xagga qaanuunkaa siday Somaliland u tahay dhinaca qaanuunka dal madax banaanideedii ay sugan tahay.
Xubno ka mid ah xubnaha ajanabiga ka tirsan guddiga baadhista xusuuqii Somaliland ka dhacay oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in Somaliland ay wax badan gaadheen, islamarkaasina ay wakhtigan bulshadu ka soo kabatay dhibtaasi faraha badan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Daahir Axmed oo madashaasi ka hadlay ayaa isna ka warmay dhaqaale ahaan iyo sidoo kale nolol ahaan saameyntii baanayd ee xusuuqii uu ku yeeshay Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf oo madashaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay in beesha caalamka coddeer ay ku gaarsiinayaan in Somaliland ay tahay qaran madax bannaan oo tashaday, islamarkaasina buuxiyey shuruudihii dowladnimo. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa isna xusay in wasaaradda cadaaladdu iska xil saartay inay soo diyaariyaan filimkan, islamarkaasina taariikhda Somaliland iyo xusuuqii baanaa ee shacabka gaadhay aanu ahayn mid lagu soo koobi karo filim iyo wax lamida toona.
Oo imkaaniyaadka dhaqaalo oo dhan baa lagala dagaalamay, hadday noqoto inay maalgashi helaan, hadday noqoto inay wax la soo degaan, iyo hadday noqoto inay hantidooda haystaanba. Intaan la layn ka hor hantidaa lagala wareegay, hantiday dekadda soo dejteen ee dibadaha ka keeneen. Waxaa loo diiday inay dhismayaal dhaadheer samaystaan, waxaa loo diiday inay ka qayb qaataan mashaariicaha iyo qandaraasyada dalka ka socday.
Somaliland Soomaaliya maanta iyadaa ka xoog weyn. Somaliland yaan lagu kalifin inay aar goosatay, yaan lagu kalifin. Ayaan u sheegaynaa maamulka itaalka daran ee ka jira Muqdisho, hadday diyaar u yihiin laba dowladood oo walaala ah oo wada dhaqmana, waxa weeyaan diyaar baynu nahay. Haddii kalena dadka reer Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa inay u diyaar garoobaan inay difaacaan qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland, inay difaacaan.
Annaga maxaa haddaba nooga bannaan wasaaradda cadaaladda haddaanu nahay? Waxaa nooga bannaan cid kastoo dhibtan geysatay oo uu suu sheegay in Maxamed Ciid inaynu gaadhno mid walbo gacantaynu gaadhayso iyo mid ayna gaadhaynba inaanu maxkamad la doonano hadduu ilaa haddaan nahay wasaaradda cadaaladda.